Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey caawa suuqu gelgelaya ee ugu waaweyn. Waaryaha reer Barcelona waa la iska daba yimaaday. Waar reer Barcelona waa la iska daba yimaaday. Warka kii galabta ma ahan, iyadoo Barcelona ay la wareegtay cayaartooga Griezmann oo ay si rasmi ugu dhawaaqday, oo Griezmann kuwa uu xataa caddeynuu Barca ku biiray, oo ay warbaahintu caalamka oo dhan ay wada qoreen Griezmann Barca ku biiray. Atletico waa niman waraawo qaba arrinkaas, nimankaasu dhib badnaa. Waxay taagan yihiin wax kala soconaya weli ma laha. Oo maxay leeyihiin? Wararka baanu caawa kugu sheegi doonaayo iyo qodobo kale baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Laurent Koscielny waxay u muuqataa inaanu Arsenal celin karin, Arsenal ciyaaryahan ku dhoweed oo laga dulqaadayo, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ay ku jirto Juventus oo u fasaxaysa Madrid inay qaadato ciyaartooga Paul Pogba, iyo weliba arrimo kale oo muhiim baanu soo qaadan doonaa. Barcelona oo Griezmann ka dhigtay ninka ugu qaalisan kooxdooda laga iibsan karayo, xitaa Messi uu ka lacag badan yahay, iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, waar nimanku Atletico Madrid dhib badnaa, Ilaahay amarkiis badnaa. Arrimakaas waa xujo. Nimankaas Griezmann ay la dagaalsan yihiin, nimankaas Griezmann iyo Barcelona bay la dagaalsan yihiin. Hadday dhaheen xataa lacagtii loogu talagalay Griezmann bixiya oo la bixiyey, oo ay Barcelona maanta ku dhawaaqday la wareegida Griezmann, oo warbaahintu caalamka oo dhan ay wada qoreen Barca rasmi, Griezmann oo Barca ku biiray rasmi, Griezmann waa Barcelona rasmi, Barca oo gacanta ku dhigtay Griezmann. Xataa Griezmannku ayaa bartiisa soo geliyey warka ahaa oo yacni soo yacni mataqaanaa warkay Barcelona soo geshay bartiisa soo geliyey oo ahaa inuu Barca ku biiray. Xataa isaga xataa waa caddeeyey. Xitaa Barcelona ilaa hadda channelkeedu wax isma bedelin. Barcelona websiteyadeeda iyo weliba Twitteradeeda, channeladeedu, baraheeda bulshada guud ahaan weli waxaa saaran in Barcelona ay la wareegtay cayaartooga Griezmann. Walow Atletico Madrid ay war kale gadaal ka keentay, weli Barcelona warkeedu waa cadde. Waxay taagan yihiin Griezmann waan la wareegnay oo waa rasmi ay leeyihiin. Warbaahintu caalamka oo dhanna waa wada qoreen in Griezmann uu yahay cayaartooy Barcelona. Waa horta wax walba caadi ay ahaayeen. Markaan maanta mar sii horeysay idiin soo gudbinaya arrinka Griezmann waa lala wareegay, ilaa haddana Griezmann in Barcelona ay qaadatay bay tahay, laakiin dagaal cusub ayay bilowday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Markii Barca ku dhawaaqday la wareegida ninkan oo caalamku dhan la wada qoray Griezmann inuu Barcelona ku biiray, ee isagu xitaa uu qirtay inuu Barcelona ku biiray, oo bogga Barca lasoo dhigay kubiiridiisa kooxda, ayaa Atletico Madrid war ay soo saartay. Waxay Atletico leedahay wax kala soconaya ma laha. War maxaa dhacay? Maxaad rabtaan haddana? Lacagtaad leedahay waa rabnaan, waa idin siiyey. 120 milyan laguma filna, 60 milyan kale ha lagu soo daro, 60 milyan kale ha lagu soo daray leeyihiin. Annagu 200 oo milyan baan doonaynay leeyihin. 60 milyan kale ha lagu soo daro, 200 baan ku rabnaa Griezmann. War soo idigu taa leedeen ma ahan, ninku 120 milyan baan ku rabnaa, soo idima sinin maanta may jirto. Yacni Griezmann heshiiskiisa markuu yacni 200 oo milyan ayaa Griezmann lagu iibsan karay waqtiyadii Marso, Abril, meelaha 200 oo milyan ayaa lagu iibsan karay. Laakiin July 1 Griezmann wuxuu noqday meeshuu 200 ka ahaa 120 milyan buu noqday. Atletico waxay leedahay Griezmann markaad la heshiinayseen 200 milyan uu ahaa, markaad la heshiinayseen heshiiska afka ood la gaarayseen ood luuqa kula shirayseen ciyaaryahan annagana oo ciyaaraya, markaad si qoota qoota ula heshiinayseen, markaas la heshiinayseen 200 milyan buu ku fadhiyay. 200 milyan baan idinka rabnaa, 60 milyan idin lagu soo darin wax kala soconaya ma leeyihin. Waray kuwaas u dhib badnaa yaa hadda 60 milyan kale lagu soo daray leeyihin. Barcelona dhagtaas dhag jalaq uma siinayso, ciyaaryahanka waa la wareegnay taagan tahay. Adduunyada dhan Barcelona way la wareegtay, ciyaartoy way wada taagan yihiin. Laakiin Griezmann waxay Atletico taagan tahay haddaanan 6 milyan, 60 milyan lagu soo darin oo 200 oo milyan heshiiska la gaarsiinin, Griezmann annaga ma nagama socdo. Griezmannkan wuxuu leeyahay arwa waalantiina dhaafa, anugu waa Barcelona buu leeyahay, waa ka bartiis soo gelay isagoo Barcelonoobay. Marka waxay hadda isla aadayaan labadan koox maxkamadda, maxkamadan isla aadi doona bay leeyihin, oo maxkamadda ugu sare sporti waa la isla tegi doonaa. Atletico waxay ku doodaysay ka cariisata wax kale ma ahan, lacagtan way qaadan lahayd, 120 milyan waa lacagtay rabtay ay lahayn baryahan la siiyo. Markii maanta la siiyey still waxay u cariisan yihiin sidee Barcelona ay ku keentay ciyaaryahan idinka idin ciyaaraya oo Champions League iyadoo la ciyaaray ula sii heshiisay bay ka xanaaqsan tahay. Yacni ciyaaryahan annaga noo ciyaaraya maxaad u basrisateen? Waa qalad bay leeyihin. Ciyaaryahan annaga noo ciyaar inaad si hoose ula sii heshiisaan, taas bay ka horjeesataa, yacni ka caraysan tahayo. Marka caawa warka waxay leeyihin Barcelona way la wareegtay Griezmann, Barcelona way ku dhawaaqday la wareegidda Griezmann, laakiin aa meesha imaaday, laakiin Atletico waxay leedahay 60 malyan ha lagu soo daro, haddii kale maxkamadda ugu sare sporti baan isla aadinaa. Marka caawa xaalku saasuu marayaayo.
Barcelona iyo Griezmann waxay ku adkaysanayaan in ciyaaryahanku Barcelona obay. Barcelona in waxay aaminsan tahay Griezmann iyagu qaateen, dunida dhan baa wada og Griezmann in Barcelona u wareegay. Laakiin hadda war ay soo saartay kooxda Atletico Madrid baa waxay ku leedahay maxkamadda ugu sareysa baan Sports Barca isla tegaynaayo oo aan ku dacweynaynaa, maxaa yeelay waxaan ka rabnaa bay leeyihin 200, 120 ma rabna, 200 milyan baan ka rabnaa. Markay 120 ka godanayaan haddii yani waxay leedahay Atletico warkeeda dhan marka lagu caddeeyo, yani kabtii yani la kookoo warkeeda, Atletico waxay leedahay haddii aysan Barcelona heshiis lasii gaari lahayn Griezmann oo hadda July ay naga soo dalban lahaayeen, 120 milyan baan ugu iibin lahayn. Laakiin Barcelona mar hore ninkan heshiis la sii gaartay. Waxay leeyihin maadaama ninkan mar hore heshiis la sii gaarteen, iyadoo aan xilliga July aan la gaarin heshiis la sii gaarteen oo Maars heshiis la sii gaarteen, Maars lacagtuu ku fadhiyay ayaan idinka siinayna. Hadda 200 milyan buu ku fadhiyay markaad lasii heshiinayseene, 200 milyanna siiya. Marka dagaal ma jir lahayn haddii maanta Barcelona heshiis hore ay ula geleen Griezmann oo caawa ay dalban lahaayeen, 120 milyan ku qaadan lahayn. Laakiin Atletico waxay ka caraysan tahay ninkan markaad leeshii horaad ula heshiisayne, markaad la heshiinayseen 200 oo ahay, 200 na siiya. Wararka ugu dambeey marka waxay leeyihin Barcelona iyo Griezmann iyo Atletico waxay isla fooli doonaan maxkamado. Wixii warar kusoo kor waan arki doonaa, laakiin warkii waa la isaga dimaadiyo. Barcelona iyo Griezmann waxay wada yihiin kuwa isla jiro, heshiisku inay dhacay bay aaminsan yihiin oo Barcelona ciyaartooga way la wareegtay, laakiin Atletica dagaal wadda waxay taagan yihiin heshiiskaasu ma dhicin, 60 malyan lagu soo daro, haddii kale wax kala soconayo malaha. Nimankan waraawo way qabaan ar nimankan yaa ka dhib badan he. Atletica wax ka doonatay idinka xataa madax waraawo qabo, waraawo waa la qabaa nimankaas, caadi maahan. Markay ciyaar u cayaara maad aragtay, waa koox jabhad ah oo kula dagaalamaysa, jug iyo dagaal feeraha laga garaacaya, waa lagula dagaalaya, roosuun waa iska daldalanayaan, waa dad waraawo qaba. Waa kayo kooxdiina waxay leedahay wax kalama soconayo haddaanan 60 kale lagu soo darin. Maxkamadda isla fuuli doonaan kolleyba, laakiin Barcelona way qaadatay Griezmann, balse Atletico way diidan tahay arrinka kaha. Sida Barcelona barteeda ku cad, caalamka wada og yahay, Barcelona way la wareegtay Griezmann, laakiin Atletico way diidan tahay midda taha. Annagaa leh iyo ma lihdin ayaa laisku haystaa, maxkamadda la isla aadayaa. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxa ayna ka mid ah, waxay wararka ugu dambeeyay leeyihin Tottenham waxay qarka u saaran tahay inay Arsenal ku garaacdo cayaaryahanka beriyu ay raadinaysay ee lagu magacaabo, waa ninka la yidhahdo William Saliba oo u cayaaraya kooxda kubadda cagta ee Saint Etienne. Ninkan uu difaacu 18 jirka Arsenal baa beryuhu raadinaysay, laakiin hadda waxay wararku leeyihin Tottenham ayaa ku dhow oo ninkan ku garaacaysa Arsenal. Arsenal idu wax hore laga dulqaaday dad aragta. Xataa Arsenal waxaa lagu leeyahay maanta waxaa soo baxday Arsenal intaysan Chelsea qaadan Hazard iyo Thibaut Courtois, iyagaa ku dhawaad inay qaataan cayaar labada ciyaartoyba, Courtois iyo Hazardba iyagaa qaadan lahaa, laakiin Arsenal markii dambe Chelsea baa ka dulqaatay baa lagu leeyahay. Haddaba waxaa warkan soo wariyey mid kamid a madaxdii hore ee kooxda Arsenal, waxaanu leeyahay annaga oo Arsenal baa ku dhowaanay inaanu qaadano labada ciyaartoy Hazard iyo Courtois, laakiin mar dambe heshiisku waana laga hor qaaday bay leeyihiin oo ka hor intaynu ku biirin Chelsea buu leeyahay, innaga bay aad ugu dhawaanay buu leeyahay. Dhanka lacagahu Arsenal waa waxay ku dhibanayeen weligoodo, xitaa Arsenal Courtois iyo Hazard bay ku dhawaadeen baa caawa lagu leeyahay warko, laakiin markii dambe Chelsea bay ku beereen. Dhan kalena caawa Juventus waxay soo afmeertay wararka sheegay inay Pogba qaadanayso. Wararka ugu dambeeyay waxay caawa leeyihin Juventus albaabaday ka xiratay ciyaartoyga Paul Pogba. Paul Nedved oo madaxda kooxda ka mid a, ciyaartoy horena soo ahaa oo Juventus ka mid a, ayaa u sheegay Mino Raiola in heshiiskaas ka baxeen. Hadda Real Madrid bay jirtaa inay qaataan ciyaartoyga ku fadhiya lacagta 150-ka milyana. Marka waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin Juventus way isaga baxday tartanka loogu jiro ciyaartoyga kan. Peter Crouch ayaa maanta ciyaaruhu ka fariistay, oo miyaad garanaysaa Peter Crouch? Waa ninkii dheeraa ee khatarta badnaa, Peter Crouch. Walla muxuu ahaa, alla muxuu ahaa goolka islaamka quruxda badnaa. Waa nin Liverpool usoo ciyaariya kooxo kaloo badano. Ninka Crouch maanta ayuu ciyaaruhu ka fariistayo, waa nin aan la ilaabi karin. Haddaba ninka la yihahdo Peter Crouch 11 koox buu usoo ciyaaray, 108 ciyaarood, 108 gool Premier League buu dhaliyayo, weliba 42 ciyaarood buu u ciyaaray England, 22 gool uu dhaliyo. Peter Crouch maanta ayuu ciyaaruhu ka fariistay. Dhan kalena kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa maanta soo bandhigtay ciyaartoogeeda lagu magacaabo Benjamin Pavard oo ay hore ula wareegeen intuu xilli ciyaareedka hore suuqa iibsigu ciyaartooga u xirnaabay hore ula shiisiiyeen. Maanta way soo bandhigeen ciyaartooga Benjamin Pavard oo u cayaara xulka Faransiiska. Waa ninka dambeedka mid ka ciyaaraya ciyaari koobka adduunkan wacduru ka dhigay, iyana maanta bay qaateen Bayern Munchen. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, isla Bayern waxay qarka u saaran tahay baa lagu leeyahay la wareegidda ciyaartooga Leroy Sané. Kalsooni weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay Bayern Munchen inay gacanta ugu dhigayaan ciyaartooga 23 jirka ah ee Leroy. Marka rajo weyn bay ka qabaan baa lagu leeyahay. Wareer City ow, Sané hadduu waa baxad maqasho iska aamiyahay ninka Bayern Munchen baa aad u daba joogta ninka ka oo baryahan u raadinaysa.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha, cayaartooga la dhahayay Liverpool buu ku biirayaa ee lagu magacaabo Nabil Fekir. Wuxuu hadda wararku ay leeyihiin Real Betis baa doonaysa inay ku bedelato booska Giovanni Lo Celso oo laga yaabo inuu ku biro Spurs. Hadda Real Betis oo ninka uu ka tagayo Lo Celso ayaa doonaysa inay soo qaadato cayaartooga Nabil Fekir oo booskiisa ay gashato. Dhan kalena kooxda Bordeaux ee dalka Faransiiska ayaa ku kalsoon la wareegidda kabtanka kooxda Arsenal Laurent Koscielny, kaas oo toddobaadkan diiday inuu Arsenal la safro. Ciyaartoogii Arsenal u safray Mareykanka Laurent Koscielny waa ka haray. Xataa maanta bartiisa Instagramka ayuu ku cadeeyay midda taayo laga dareemayay inuu wax ka bedelay sidii ay ahayd bartiisa markii uu Arsenal ka mid ahaa. Waxa uu muuqday nin Arsenalba isagoo kabtanku sii dhigayaa muuqatay oo kabtanka iska sii furaya. Marka waxay wararku leeyihiin kooxda Faransiiska Bordeaux waxay ku kalsoon tahay la wareegidda ciyaartooyga kale ee Laurent Koscielny. Dhan kalena Gianluigi Buffon ka hor inta aanan ku laaban kooxda Juventus waxaa soo dalbaday baa lagu leeyahay labada Manchester. Waaryaha labadan Manchester dhib badnaa, City, United, xataa odaygii qaarooga mid ka faka waayey ma doonateen arkuwaana. Waxa weeyaan labadan waa dagaalamayaan. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin inta aanu Buffon ku laaban baa Juventus waxaa soo dalbaday City iyo Juventus. War waa City iyo Manchester United baa soo dalbaday labada ciyaartoy, labada kooxood oo iska ka dhisan magaalada Manchester. Buffon waa diiday inuu ka ciyaaro Premier League, waxaanu legendkana uu doortay halka qalbigiisu jiro ee Juventus inuu dib ugu laabto. 2006-dii waa ninka ku guuleystay koobka adduunka oo PSG ayuu mataqaanaa usoo ciyaari xagga lasoo dhaafayo. 17 sano kooxduu la soo guuleystay, Turin buuna ku laabtay. Marka waxaa lagu leeyahay labada Manchester xataa hunguri waxaa ka galay odayga qaarowga ah ee Gianluigi Buffon. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta caawa weeyaane, maalin dhoweyd Barcelona waxaa laga dulqaaday nin la yidhaahdo Messiga Japan, laakiin Barcelona maantayna waxay qaateen Japan nees kale oo qatar badan bay qaateenoo waana wiil 20 jira, kaastumise jir luu ahaa, mid 20 jir oo Japanese bay maanta Barca qaadatay. Indha yar ceeb ma keenay ada, nin indha yar baa duu yahay ceeb ma keenayo, ha ka shakin nin ceeb yar, nin indha yar ceeb ma keenayo, haba ka shakinba, horuu ka kala wax kalaynaya. Haddaba Barcelona ayaa maanta qaadatay cayaartooga Japan ninka lagu magacaabo Hiroki Abe. Oh, wax Hiroki Abe idinka idin taala reer Barcelona, markaad fagaaraha isku imaan doontaan, waryaa caawa ka warre iga waran Hiroki, Hiroki, Hiroki Abe saad ugu dhawaaqi doontaan, idinkaa laidinka rabaa, waa idinka Japan ka dhacaye. Waa yahay, ninkan waa nin 20 jira. Barcelona maanta heshiis la gaartay oo ciyaartooga Jabaneska ah ee Hiroki Abe. Waxay wararku leeyihiin cayaartoogu Barcelona gacantay maanta kusoo dhigtay waa nin Japan u ciyaaraya dhammaan ciyaariya Copa America. Ninka nin Qatar weeyaan, wuxuuna ka ciyaara asagu weerarku ka ciyaarayo. Ninku ciyaarihi Copa America xulka Japan tuti u wada ciyaaray, hal ciyaaruu keed ku jira ma jirto. Waxay kasoo qaateen kooxda la yidhahdo Kashima Antlers. Haddaba waxay caawa Barcelona wararku leeyihiin waxay heshiis la sii gaartay ninka reer Japan ee qatarta badan ee Hiroki Abe, waxaana ninkan oo weerarka ka ciyaara loo doortay 2008-dii da'yarka ugu fiican horyaalka waddanka Jaban. Waxaase hadda lagu wadaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale waxaa ugu miisan caawa ciyaaraha, Diego Costa West Ham ayaa isha weli ku haysa. Warar exclusive ah, yacni gaara oo lahu waxay aad u leeyihiin, West Ham baa doonaysa inay gacanta ku dhigto ciyaartooga lagu magacaabo Diego Costa, waa lacibkii hore Chelsea, in Premier League lagu soo celiyay aad u badan tahay. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, haddii maanta Barca ay la wareegtay Griezmann, wallow hadda Atletico ay dood ka taagan tahay arrinta ay leedahay lagama iibsan ninku ma yeelin ay leeyihiin, lacag 200 baan ku rabna ay leeyihiin, haddana waxaan wada ognahay Barca ay qaadatay Griezmann. Warbaahintu caalamka waxay soo bandhigayaan Griezmann halkuu ka galay ciyaaryahanada ugu qaalisan caalamka. Griezmann wuxuu noqday ciyaartooga shanaad ugu qaalisan caalamka. Haddaba waa ninka ugu qaalisan waa kii kubadda cagta. Neymar 222 milyan baa lagu iibsaday. Mbappe ayaa ninka labaad oo 180 lagu iibsaday. Felix ayaa ninka saddexaad oo 127 lagu iibsaday. Coutinho baa ninka afaraad oo Coutinho isagu 120 milyan baa lagu iibsaday. Griezmann wuxuu noqday ninka shanaad, 120 milyan Barca kula wareegtay, walow kuwana dood ay ka keeneen. Hadda Ronaldo ayaa ninka kusii xigo, isaguna lagu iibsaday 112 milyan. Kadib Cusmaan baa kusii xigo 105. Marka waxaa lagu leeyahay Griezmann wuxuu noqday ninka shanaad ugu qaalisan kubadda cagta. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Barcelona maadaama ay la wareegtay ciyaartooga Griezmann, waxaa lagu leeyahay Barcelona lacagta ay Griezmann ku fasixi karayeen hadhow marka laga soo dalbanayo waxay ku taagtay ama ay ku qiimeeyeen lacago gaaraya ilaa 800 oo milyan. Waxaa lagu leeyahay cayaaryahanka Barca hadda ugu qaalisan waa Griezmann, xataa Messi ma ahan. Ninka ugu qaalisan Barcelona waa Griezmann. Lacagtan maxay tahay? Lacagtan waxa weeyaan markii ciyaaryahanka lasoo dalbado oo ay kooxi tirahdo heblo waa ka rabnaa, meeqaa lagu iibsan karaa ninkaas, lacagta lagu gadan lahaa ayay kooxda sii samaynaysaa. Griezmann Barcelona waxay caddaysay haddii lasoo dalbado ay koox kale soo dalbato in lagu iibsan karayaan lacago 800 oo milyan. Waxaanu heshiiskiisu dhacaya ninkanu 2024-ta. Marka waa lacag ka badan Messi. Messi hadda haddii lasoo dalbado 700 milyan baa lagu qaadan karaya, waa lacag macdadna weeyaan isagu xitaa. Laakiin Griezmann waa ninka ugu qaalisan baa lagu leeyahay safka Barcelona. Haddii kooxi soo dalbato waxay Barca ku iibsan doontaa 800 oo milyan.
Messi 700 oo milyan buu isna ku fadhiyaa, Gerard Pique 500 oo milyan, Umtiti 500 oo milyan, Busquets 500, Roberto 500, Alba 500, Frenkie de Jong 400 ku fadhiyaa, Coutinho 400 milyan, Cusmaan Dembele 400 milyan, Arthur Melo 400 milyan, Vidal 300 milyan, Neto 200 milyan, goolhayaha Suarez 200, Stegen 180, Malcom 180, Rakitic 105, Semedo 100 milyan, Alcantara 70, wati Rafinha Alcantara weyn 75 milyan, Alenia 75 milyan. Yacni lacagahan waxa weeyaan haddii ciyaartooga iyagoo heshiiskooda aanu dhicin koox ay soo dalbato, lacagaha lagu burburi kara heshiiska weeyaan. Tusaale ahaan, Atletico hadda lacagta ciyaaryahankeeda Atletico Griezmann lagu burburiy waxay tahay 120 milyan, walow hadda ay leeyihin 200 baan rabnaa, laakiin sida rasmiga ah oo yacni wax la ogyahay tahay 120 milyan baa lagu burburi karaa hadda, waana burburiye maanta Barcelona ninka. Marka haddii lasoo dalbado hadhow Griezmann, 800 milyan baa lagu iibsan karaa. Waa ninka ugu qaalisan kooxda Barca baa lagu leeyahay. Dhan kale isla Barca Filipe Luis bay doonayaan inay dambeedka bidix kusoo kordhiyaan, aad bayna ugu dhow yihiin baa leeyahay inay ninkaa gacanta kusoo dhigaan. Juventusna waxay caawa warar ku leeyihiin aad iyo aad bay Juventus qarka ugu saaran tahay inay kula wareegto 68 milyan ciyaartooga lagu magacaabo De Ligt. 19 jirka kan ayaa kooxo badan Yurub ay xiiseynayeen. Telegraph waxay caawa leedahay Juventus iyo Ajax waxay heshiis gaareen Arbacada maanta, waxaanu dhacayaa saacadaha soo aadan. Warkanu si kama dambeys baa loo cadaynayayo. Telegraph waxay leedahay heshiisku maanta uu dhacay, ninkan wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus wax yar oo saacadaha soo aadana. Waryahay, ma doonaysaa inaad aragto fanaanada Manchester xagga dambe ku ciyaari doonto kulamada aweygu? Waa kaa kulamada aweyga fanaanada ku ciyaari doonaan. Manchester maanta bay shaacisay fanaanada ay kulamadu banaanka kusoo ciyaari doonaan xagga dambe, waa kulamada aweyga. Akhyaarey, wararka ugu waaweyn caawa kuwaaba way ahaayeen oo wixii kusoo kordha xaalka Griezmann waan idiin soo gudbin doonaa. Barcelona waxay leedahay ninku waan la wareegnay. Griezmann wuxuu leeyahay Barca baan ku biiray, caalamku wuxuu leeyahay Barca Griezmann bay qaadatay, laakiin Atletica madax adeeg waxay leedahay maya, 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 wax kala soconaya mala. Hee, maxaad rabtiin? 200 keena, 60 milyan kusoo dara 120-ka maantaad keensateen. Wixii kusoo kordha arrinka kaa waan arki doonaayo. Griezmann weli xaaladiisu waa taagan tahay, wallow ninku Barca ku biiray, laakiin dadkan waxay leeyihin ma doonayno, lacag baan rabnaa. Weli yaa kala bixinaya? Maxkamad bay isla aadayaan, laakiin waa ninku waa nin Barca ah.